121. 121. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. 8-dii Februari 2024 waxaan joognaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasoo rabno inaan bahda saxaafadda ku siino shir jaraa'id oo ku saabsan dhacdooyinkii asbuucii lasoo dhaafay ka dhacay ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ciidamada ammaanku ay ga howlgaleen iyo sidoo kaleeto dhacdooyin ka dhacay gobollada dalka inta aanu dhacdooyinkaas ay ka dhaceen oo ciidamada ammaanku ay xogta ka hayaan. Si guud magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka oo dhan ma jiraan wax dhacdooyin crisis ah ama xasarad ah oo maantay dalka ka taagan, ma jiraan oo la maarayn kari waayey. Sidaasoo kale ma jiraan cudurro faafa oo aanu hayadaha shaqada kale kuleh ka wada shaqaynay oo ku saabsan dalka oo dhan oo ayagana la maarayn kari waayey, Ilahay naga hayee. Sida kale xaaladda ammaan ee dalku waa ay wanaagsan tahay, walow ay jireen dhacdooyin amni darro oo dhacay, kuwaasna sidii lagala tacaali karay iyo intii waajibaadka ciidanku ay ka gudan kareen waa ay ka guteen. Si guud markaan asbuuca maantay dabayaaqada oo Khamiista aanu ku ekayno ilaa Jimcihii laga soo bilaabo 2-dii February 2024, dhacdooyinka ee dalka ka dhacay waxay kala yihiin: dilal si toos ah u dhacay waa afar dil ah oo siyaabo kala duwan u dhacay, qaarkood ay kamaa yihiin, qaarkoodna ay khawaarijtu geysatay. Dhaawaca asbuucii lasoo dhaafay ay sababeen shilalka ama dhaawacyada kaleeto ay sababeen waa 27 dhaawac ah. Dhaawacyadaasi intooda badan waxaa sababay shilal, inta ka soo hartayna waxaa sababay qaraxii ka dhacay suuqa Bakaaraha oo goobihii ganacsiga ee electronicska ay khawaarijtu ku taargadgaraysatay ee ganacsata Soomaaliyeed oo waxba ka galabsanin, iyagoo ugu faa'iidaystay in ay si qarsoodi ah dhuumaal ah ku soo dhigaan dhagar qaraxyo ah, halkaana lagu dhibaateeyey shacab Soomaaliyeed oon waxba ka galabsanin khawaarijta. Guud ahaan shilalka ka dhacay ee dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waa 18 kays oo shil ah oo dhammaantood ay ku lug leeyihiin gaadiid iyo mootobajaaj, kuwaas oo isugu jira khasaaraha guud la wadaaga ee dhaawacyada shilalkaasi ay geysteen ee guud ahaan wixii dalka ka dhacay. Waxa shil ah oo dalka ka dhacay intaan ognahay waa waxaa ku lug leh sagaal gaadiid ah oo isugu jira gaadiidka nuuciisa kala duwan, gaadiidka waaweyn, gaadiidka raaxada iyo mootobajaaj la isticmaalayay. Bambano waxaa ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo xitaa gobollada dalka hal bambo gacmeed ah oo gacanta laga tuuray, laba bambo gacmeed ah oo gacanta laga tuuray. Qarax waxaa ka dhacay laba qaraxa oo mid yahay kii Bakaara ka dhacay oo isxigxigay iyo mid kaleeto oo ka dhacay degmooyinka caasimadda Muqdisho iyo daafaha ee gobolka Banaadir. Dhimashada guud ahaan asbuucii lasoo dhaafay ka dhacday siyaabo kala duwan u dhacday waa ilaa 15 dhimasho ah oo dhammaantood isugu jira falalka aanu kor ku soo sheegnay. Gubashada ama dabka xaaladaha ay sababeen kiisaska dabka ah ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho waa ilaa shan kiis oo dab ah. Israsaasayn siyaabo kala duwan u dhacdana waxay ku dhacday laba kiis oo israsaasayn ah. Qoysas ayaamahan dambe waxaad ka warhaysaa inay soo badan yihiin qoys xaasas dumar ama xaaskii ninkii gabadha qabay uu dhibaateeyey, sida kii ka dhacay gabadha lagu gubay degmada Dharkeenley, sida nin xaaskiisu ay ku tuurayeysay deegaanka Ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kaleeto degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa nin kale xaaskiisa ku dilay. Sidaas la eg maantay dhacdadii ugu dambeysay ayaa saasoo kaleeto riboodka hordhacaan ahayna uu yahay nin ku dhintay oo lagu eedeynaya xaaskiisa, laakiin waa wax un baarista soo geli doona. Marka qoysaskaasi kiisaska aan hayno waa ilaa afartaas kays oo qoysas xaalada la xiriira oo dhacay. Sidoo kaleeto waxaa social mediaha ayaamahan dambe kusoo badanayey falal anshaxumo ah oo iyadana ay ka howlgaleen ciidamada ammaanka. Waxaa gacanta lagu dhigay dad koox ah oo dumar ahaa oo u abaabulnaa oo nin ay kulley wax ku eedeynayeen inta qabtay cawradiisii iyo khaawiyo bannaanka soo dhigay. Iyagana ciidamada ammaanku waxay u xireen dumarkii falkaa ku kacay iyo dadkii kaleeto ku reed lahaa. Iyagana maxkamadda awoodda u leh ayaa lagu simay. Kiisaska inta badan dabka ah waxaa dhaliyey koronto intooda badan, kuwo kaleeto oo dab iska caadiyahay u dhaliyana wuu jiraa. Kiisaskaas wada furan dhammaantood waxaa ku socota baaris. Sida kuwii horeetana waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, walow in yaroo ka dhiman aan la geynin, ilaa laba kiis aan la geynin. Saddexda kiisoo kaleeto maxkamadda awoodda u leh ayaanu ku signay. Howlgallo waxaa asbuucii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee gobollada dalka ka dhacay oo booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo booliiska federaalka ahiba ay ka qayb qaateen ilaa 47 howlgal oo siyaabo kala duwan uga dhacay, xilliyo kala duwanna dhacay. Ujeeddaduna ay ahayd in lagu xaqiijiyo amniga magaalada caasimadda ee gobollada dalka. Sidaasoo kaleeto wiil yar oo saqiir oo 3 jir ah ayaa goob caruurta wax lagu baro macallinkii gacanta ku hayay uu ku xiray. Cunugaas wuxuu ku xirnaa muddo 6 saacadood ah. Waalidka oon ka warraynin, macallinkuna sidii la sheegay isagana uu ku andacooday uusan ka warraynin. Hase yeelatee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab, oo ashtakadaas la soo gaarsiiyey, gurmad loo fidiyo, cunugaas lagu soo badbaadiyey. Kaasina wuxuu ahaa dhacdo kaleeto oo ka dhacday. Dhac siyaabo kala duwan waxaa ka dhacday afar kiis oo dhac ah. Tuhun Al-Shabaab howlgallada la sameynayay waxaa lagu soo qabtay ilaa 10 noocyada kala duwan ee khawaarijta. Howlgallo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, hogaanka baarista dembiyada CID oo iyada u xil saaran la dagaalanka khawaarijta iyo baaristooda kiisaska noocaas ah, dhammaantood tallaabooyin laga wada qaaday khawaarijta kiisaskaas ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaa ugu muhiimsan in gacanta lagu soo dhigay dhagarqabayaal ka tirsanaa khawaarijta oo ayagu dil u geystay degmada Dharkeenley qof nabadoon ahaa iyo sarkaal booliiska oo isla socday. Faltankii dhex maray sarkaalka iyo nabadoonka iyo qofka khawaarijta ah ayaa midkii khawaarijta ku dhaawacmay. Dhaawaciisa ayaa ciidamada ammaanku ku baxeen, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka booliisiya militaro oo gacan siinaya ama xoojinaya amniga caasimadda. Waxaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaashii falkaa geystay isagoo dhaawac ah, isagana maxkamadda awoodda ulahana ku sinay. Wuxuu gacanta ugu jiraa hayadaha ammaanka. Intaas waxay ahaayeen guud ahaan kiisaskii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka. Waxaa xusid mudan oo si gaar ah aan rabnaa inaan dul istaagno inay socdaan howlgallo saf ballaaran ah oo ciidamada booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo booliiska federaalkaba ay ka samaynayeen gobollada iyo degmooyinka dalka, kaasoo lagu xaqiijinayo amniga muwaadiniinta iyo xasiloonida in lagu soo dabaalo geyga jamhuuriyadda oo dhan. Walo intaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wadaan howlgallo saf ballaaran ah oo lagula dagaalamayo khawaarijta. Sida kale sugidda amniga waxaa wada hay'adaha ammaanka oo ciidanka booliisku ugu horeeyo. Waxaad la socotaan in eedeysanay Sayid Cali Macalin Daa'uud gacanta lagu soo dhigay isaga oo maxay ahayday baxsad ka ah goobtii falka uu ka geystay oo gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si dhow ula socday dhacdada iyo siday ku dhacday, ayay u suurto gashay in xiriir wanaagsan lala yeesho dadka deegaanka, gaar ahaan dadkii kaag dhowaa goobihii la rumaysnaa inuu ku dhuumaalaysanayo eedaysana Sayid Cali. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa howlgalkaas in muddo ah daba socday, wuxuuna ku soo dhammaaday in ciidamada ammaanku ay iska kaashadaan, kadibna gacanta lagu soo dhigo eedaysanaha oo isagaba maxkamadeyntiisii ay bilaabatay si cadaaladda loo soo marsiiyo. Hase yeeshee goorta ku habboonaanta in hay'adaha ammaanka ee shacabka Soomaaliyed loo soo bandhigi doono iyo garsoorka la marsiin doono oo shacabka loo soo bandhigi doono. Waxaan rabaa galabta inaan halkaa ka muujiyo, waa 8 February 2024, in intii howlgalkaas uu socdo lagu soo qabanayey eedaysana Sayd Cali, in shacab Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo ka damqaday sida gabadha muwaadinadda ah loo gubay iyo dhibka la gaarsiiyey ay qayb weyn ka qaateen soo qabashadiisii, iyagoo maxay ahayday si hufan ula soo xiriiraya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo horseeday in gacanta lagu soo dhigo eedaysana Sayd Cali. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed Wuxuu ballan qaaday in abaalmarin la guddoonsiin doono dadkii qaybta ka ahaa ama horseeday in gacanta lagu soo dhigo eedaysane Said Cali. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa inta galabta ah ayaa lagu wareejin doonaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qaybta ka noqday gacan ku dhigista eedaysanahaas abaalmarintii uu ciidanku ballan qaaday. Hase yeeshee waxaan uma soo bandhigi doonno, si guud uma soo bandhigi doonno cadadka ee lagu abaalmariyey iyo magacyadooda iyo tasiila faahfaahintoodaba ma soo bandhigi doono, laakiin waxaan ummadda u sheegaynaa in lagu abaalmariyey oo ayna tahay dhacdo aad u wanaagsan. Weligeedna day soo dhici jirto, shacabka Soomaaliyeed mar walba ay garab taagan yihiin ciidamada ammaanka iyo hirgelinta shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaalla. Degmada Kaaraan israsaasayn kooban oo dhex martay dad lagu eedeynayey in ay muqaadaraad ka ganacsadaan iyo ciidamo kale ayaa ka dhacay. Waxaa sidaasoo kale aad maqasheen ku dhaawacmay taliyihii taliya xigeenkii saldhigga booliiska degmada Kaaraan. Hase yeeshee waxaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaashii iyo muqaadaraadkii lagu eedeynayey ku ganacsanayeen ba gacanta lagu soo dhigay. Waxaa xusid mudan in social mediaha marin habaabin badan uu sameeyey oo dad badan oo social mediaha ka mid ay wax ka qoreen kana dhigeen in falka uu ku lug lahaa xildhibaan Xaadoole. Waxaan caddaynaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuusan ku lug lahayn xildhibaanka, aysana ahayn gurigiisana ahayn, isagana aysan la xiriirin, laakiin burcadii la eryanayo ayagu hubaysnaa ay galeen soonka guriga xildhibaan Xaadoole. Hase yeeshee xildhibaanku si wanaagsan oo sharaf badan oo ciidanka booliiska ugu soo simay gacantii eedaysanayaasha. Eedaysanayaashuna waxay ku jiraan gacan cadaaladeed, waxaana socota iyagii exhibitkoodii, waxaana socota baaristoodii. Si ugu dhaqsiyaha badan ayaan ayagana maxkamadda awoodda u leh ku wareejin doonaa. Waxaa xusid mudan ugu dambayn dhulkii dabdamiska iyo hogaanka dhismaha booliiska ee ku yaalla degmadooda jir, gaar ahaan kasoo horjeedka daarta Saybiano iyo inta udhexaysa siliga Ameerikaanka iyo isbitaal Banaadir, ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu wargelin u dhigay shacabka Soomaalida, dadweyga Soomaalida ku dhaqan aagaas dhulkaas, in hay-addii danta guud ee u baahneed ay u baahan tahay. 25-kii January, 25-kii Nofembar ayaa warqad wargelina lasoo gaarsiiyey oo u fasaxaysay in muddo 2 bilood ay ku diyaargaroobaan oo ku ekaanaysay 25-kii bishii January. 25-kii January ayaa shaqaaqo meesha ka dhacday waxay sababtay in dib loo durko oo xilligii loogu talagalay in dhulkaa lagu banneeyo oo shaqadii danta guud laga qabto ay dib u soo dhacday, waxaana ay gaartay in 2 asbuuc oo ku ekeed shalay oo Arbacadii 7-dii bishii February 2024 ay ku ekaato. Hase yeeshee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guddigii ee dadka iska soo doorteen oo horkacayay ayaa mar kale soo codsaday oo ku heshiiyey in loogu daro muddo 3 asbuuc ah oo iyadana sidaas oo kaleeto loogu talagalay dadkii halkaa inay kusii diyaargaroobaan intii ku hartay oo ku guuri weysay inay ku banneeyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mar kale caddaynayaa in dhulkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adihii kale ku shaqada lahaa ay u baahan yihiin si adeeg dan guud loogu qabto. Waxaan rajaynaynaa in xilligaas muddadan dambe la siiyey oo muddo kama dambays ah lagu rajo weyn yahay in dhulka lagu banneeyo, hay'adihii danta guudna laga bilaabo adeega dadweynaha hay'adihii shaqada ku lahaa ay ka bilowdaan. Howlgallada guud ee dalka ka socda, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka, dhammaantood waxaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaashii bartaargadka ahaa oo ka qayb qaatay in ay amniga iyo xasiloonida ka hor yimaadaan. Iyagana dhammaantood gacanta lagu hayaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan maxkamadaha iyo hayadaha garsoorka maxkamadda awoodda u leh ku wareejin doonaa. Shirkeena jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu Shukri Caabi Cabdi. Haddaa ku hormaro, raalli noqo. Magacaygu waa Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV ka socdaa. Dabcan waxaa jirtay dhacdo aad muruga ku abuurtay bulshada oo dhan, aad uga falceliyeen. Waa eedeysanihii lasoo qabtay ee xaaskiisa gubay. Muddo badan raadinteeda kadib laamaha ammaanka gacantay kusoo dhigeen. Waa dhacdo aad bulshada u gilgishay. Soo ma ahayn sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo istaajiyo laamaha cadaaladda oo la horkeena sharciga Soomaaliya? Sidoo kalena dhacdooyinka sidaasoo kale aaday usoo bateen. Ma jiraa wax baaritaan ah ka samayseen waxa kiisaskaasi muddooyinkan ka dhigay kuwa aad usoo laalaabto?
Waa mahadsantaha, Shukri Caabi. Kiisaska noocaasa waa runtaa, waa ay soo bateen. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuu ka wadaa la tacaalista iyo la dagaalanka kiisaska noocaas ah. Dhacdooyinka noocaasa oo xaafadaha iyo guryaha iyo qoysaska dhexdooda ka dhaca way adag tahay in, maxay ahayd, laga hortago, maxaa yeele dad wada nool ayay ka dhacaan. Laakiin tabta keliya looga hortagi karaa waa in wacyiga dadka la dhiso, wacyigelin loo sameeyo. Taasina waa socotaa. Kiisaska intaan hadda sheegno oo dhacayna dhammaantood eedeysanayaashii ku lugta lahaa gacanta lagu dhigay. Waxaad ogtihiin, sida hadda baan idiin sheegnay, Sayd Cali oo halkaa ka baxsaday in meeshii uu tegay looga daba tegay oo cadaaladda gacanta lagu soo dhigay. Shacabkii ka qayb qaatay, dadkii arrintaa qaybta ka ahaana Abaalmarintoodii la siiyey. Waa howlgallo noocaa lagula dagaalamaya waa ay jiraan. Waxaana ugu muhiimsan wacyigelin ayaa socota dadka lagu wacyigelinayo. Sida kalena waxaa socda baaris hay'adaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu wado, oo arrintan waxaa ka dambeeya ma maandooriya sabab u ah in falalka noocaana ay dhacaan, mase cudurrada dhimirka ayaa sabab u ah in qof qofkii ugu dhowaa uu dilo oo uu nafta dhaafiyo. Marka arrimahaas baaristooda waa socdaan, xilliga ku habboonaada ayaa shacabka la soo wadaagi doonaa.
Mudane afayeen, magacayga waa Anas Maxamed Soomane, TV-ga Soomaali Cable ka socda. Waxaan rabaa dhowr su'aal oo saaran inaan ku weydiiyo. Weliba waxaan rabaa midda koowaad, waxaa jirtay in maalmihii ugu dambeeyay digniina aad dhiibayseen. Waxaan kala jeedaa dhulkii Saybiyaano oo dabdemiska dhowr digniin aad dhiibteen. Waa tagteen, haddana digniin kale aad dhiibteen, adinkoo weliba dhaaranaya oo tilaabaa qaadayna dhahaysaan waa taliska booliiska, waa booliiska Soomaaliya. Haddana digniino kale aad dhiibteen. Maanta waxaa dad xalay gurigooda seexday loogu tagay, burburin lagu bilaabo ayagoo dhulkooda hurdo, waana dhul la sheegay inay leedahay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Booliisku waxaan rabnaa inuu noo sheego waxa dadkaas shacabka xagga degan Saybiyaano digniinaha kala duwan loo siinayo, kuwaana in laga kortago ayagoo gurigooda ku jiro. Weliba muuqaalo la arkayay waxay tilmaamayeen in dadka weliba ayagoo digsiyaashooda, weliba maamooyinka qaarkood ayagoo qaaban muuqaalo laga duwaayay, oo weliba ciidanku ayagoo guryahooda ku jiraan lagu dulduminayo. Dadkaas xaq ma laha miya? Maxayse dadkaas kaga duwan yihiin?
Waa mahadsanta.
Su'aasha labaad aan rabo, afeen, inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa soo qabateen ninkii dhowaan naagtiisa ku gubay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ninkaasi nabad sugidduna ay shaacisay in ninkaasi ay gacanta ku soo dhigtay. Adinkana waxaa soo qorteen in booliisku soo dhigay. Waxaan rabnaa in shacabka aan u caddeeno ama ay ogaadaan yay tahay ninka naagtiisa Muqdisho ku gubay, cidda soo qabatay, ma boliis mise nabad sugid? Su'aasha saddexaad oo raba inaan raacsado waxay tahay.
Soo koob, soo maray, wariyaasha kale si fursad u helaan.
Waa su'aasha saddexaad u dambeysa oo aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, mudana afhayeene, dhowaan waxaa jirta ama bilooyin ka hor waxaa la xiray maamul gobolka Banaadir iyo taliska booliiska Soomaaliya waxay xireen goobihii dhaqan halaysnimada ee Muqdisho ku yaalay, gaar ahaan xeebta Liido magaalada Muqdisho. Waxaa nagu maqaala dadkan inoo sheegaya in goobihii dib loo furay. Maxaa isbedelay?
Waa mahadsan tahay, Soomale. Haddaan ka jawaabo su'aashaada koowaad, waxay ku kala duwan yihiin labadaa dhul. Dhulna waxaa iska lahayd wasaaraddii hidaha iyo tacliinta sare, sida adiguba aad sheegtay, oo broseeskeedii dhulkeedii ay ku helileed u soo martay. Dhulna waxaa iska leh taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dabdamiska iyo hogaanka dhismaha booliiska ah. Labada waxay ku xiran tahay hay'adda iska lihi sida dadka ay ula macaamisho, laakiin labadaba waa baahi dan guud ah oo kaliftay ayaa dadkaas loogu baahday in dhulkii lagu banneeyo. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maxay ahayd ka garaabaya dadkaas inay dhulkay degan yihiin ayaa sababtay dhowr jeer in digniino kala duwan la siiyo, iyadoo laga baaqsanayo in shacab Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo halkaa degan oo in muddo ah deganaa aan si fudud lagu barakicinin. Hase yeeshee intii awaamirtaas iyo faritaanadaas u dhega nuglaatay waa ku mahadsan yihiin, intii ku dhaga adeegtay ayaa fariimahaasi loogu celcelinaya ku socdaan. Marka hay'addii dhulka iska lahayd unbay ku xiran tahay inay tiraahdo ilaaba ilaa dan guudaan ka bixinaynaa dhulkii, waa dan guudaan u isticmaalaynaa dhulkii, waa u baahannahay, iyo waxaan siinaynaa muddo dadka ay ku diyaar garoobaan. Marka hay'adday ku xiran tahay, ma ahan wax lagu jaangoyn karo su'aal iyo jawaab la isweydiiyo, laakiin hay'addii iska lahayd ayay ku xiran tahay hadba sida ay dadka u aragto ila macaamisho. Su'aashaada saddexaad markaan u imaado oo ku saabsan soo qabashada eedeysane Sayid Cali. Eedeysane Sayid Cali falka wuxuu geystay 26-kii bishii January. 1-dii February ayaa dhibane Luul oo xaaskiisa ahayd ku dhimatay isbitaalkii lagu baxnaaninayey. Intaasoo dhan ilaa marka gacanta lagu dhigay waxaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu daba socday eedeysanaha iyo goobta uu ku dambeeyo. Intii dhibanuhu ay isbitaalka ku jirtay, ciidanka booliisku wuxuu waday, hay'adaha kale ammaankuba waxay wadeen in laga baadigoobayay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo deegaanada ku hareeraysan oo la rumaysnaa in eedeysane Sayd Cali uu ku dhuumaalaysanayo. Kuma sheegi karo inta howlgal oo la qaaday, laakiin waxaan kuu sheegi karaa in la raadinayey laguna raad joogay. Hase yeeshee iskaashi iyo wada shaqayn shacabka Soomaaliyeed sharaftii qiimaha badan mar kasta garab taagan ciidamada ammaanka ay nala sameeyeen ayaanu ku ogaanay in Sayd Cali uusan ku jirin magaalada caasimadda, uu jiro gobollada dalka gobol ka mid ah, gaar ahaanna uu jiray xaduudda ay ku kala leexdaan gobollada Galgaduud iyo gobolka Mudug. Halkaas ayaa sababtay xiriirkii aanu la sameynaynay muddo 5 cisho ah in eedaysanahaas aanu step step meel kasta uu marayay la daba soconnay. Kadibna waxaa fududaatay in gacanta lagu soo dhigo isaga iyo laba eedaysanoo gacan ku siinaysay inay ka baxsadaan cadaaladda gacanta lagu soo dhigo. Laakiin maadaama meeshu ay ahayd meel aan deegaanku ku badnayn oo dhul Labada gobol u kala dhexaysa oo maxay ahayde kayn ah oo xaalado furun dagaalo ay ka furnaayeen ayay munaasib noqotay in haydaha ammaanka cid walboo diyaarihi oo la heli karaa in halkaa loo isticmaalo. Marka jointly howlgalka ee ciidanka hayadda nabad sugidda sirdoonka qaranku qayb bay ka ahaayeen, soo qabashadiisana qayb bay ka ahaayeen, laakiin taxliilka iyo daba socodka iyo bilowga kiiskan ilaa dhammaadkiisa gacanta lagu dhigo waxaa lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaanka baarista dambiyada CID. Taasaana sababtay. Marka shacabka Soomaaliyeed waa ogyihiin, waana la socdaan, haydaha ammaanku waa iskaashadaan waana iscaawiyaan, laakiin shaqada bilowgeeda ilaa dhammaadkeedii ciidanka booliiska Soomaaliyeed iska lahaa. Gacan ku dhigistiisii howlgalkii wadaagga ahaa ayaa hay'adda nabad sugidda ka qayb qaadatay. Eedaysanaana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa cadaaladda la horkeeni doonaa.
Afyahaan eedaa mahadsanta amiishu warlaaga ku dareera. Wayba fada intaan ku weydiiye dhacdooyinkan ha ku cusboonadii guutaan dalka Soomaaliya nii cusubta tan oo kale marka la araga ee maamul goboleedyada dalka cadaaladda qofkaasaysi degdeg ee lan sheegay iyadoo kaalan koowadka ka jaraan ee Koonfur Galbeed ee aas maamul goboleedyada marka lan hadal gobolka Banaadir dhacdooyinkan marka ka dhiyaan way leeray gadaala landhike, yacni degdeg hormay ka sheeno iyadoo hadda la leeyay kiiskan ariitolu gubaa ilaa hadda meedshayaala dowladana degdegan kasheenahayna hartigugubo aysan galanta ka hayta may oo farqeen dhexeeya dhinaca cadaaladda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Su'aalo lamaadana kuweydiya way beetaa ee afyaheene dhowaan wayba sheegtay in dhacdooyinkii ka dhiyaayeen ee ciyaaro maamulka Koonfur Galbeed dadka shiido isan hanqobateen eedaysanyaalka eedaysanaay eedaysanyaalkaasaas horta wayba sheegtay in la sheeno doono maxkamadda. Bal inta ka dambeeyay kiiskaas welina ma aragna qof maxkamadda suug.
Mahadsanta TV-ga Arlaadi, warteelka Arlaadi eeda mahadsanta. Kiiskun u ahata luulaha ka gubi eedanka xunna arday xaalad hata dhidi mee xilligo kahora dhiidi yeena sahaytay ciidamada ammaanka ku dareereena arday haddaba dareereena galantaan laha ka dhiki madakiisa haaday keedhi cadaaladda mayba waa degdeg mee maana malda dejiyow, laakiin wal arday baaris eh oo baaris galaas nagadaasa lankaas maxkamadda iyo garsoorkaan taalla. Waajibaadka ciidanka booliiska may ahayay hay'adaha kale ammaanka galanka dhiyooshay yaa muhiim ahay galanaan laha ka dhiki oo lankaas hanbaxsan ayaa eed muhiim ahay lankii galaan laha ka dhiki arday cadaaladna wala saara doono. Ana makasaw si oo arday Sayid Cali eedaysan Sayid Cali cadaaladdan on ka fakada fadi ana makasaw Sayid Cali cadaalad ma ku fakadaw Sayid Cali cadaalada mare waqtiga nagata cadaalada marahay sida ugu dhaqsi badan cadaalad marahay cadaalada laha marsii doono. Tan labaad, eedaysanayaashii oo shiidooyeen ciyaarihii Koonfur Galbeed, xulka Koonfur Galbeed, ciyaarihii maamul goboleedyada yoona heriyiin dee maxkamadii garsoora ku dareerta ma una arday galanteena ku baxeen madilaha qubadowshay yaa una mas'uul noogeen, laakiin go'aanka daarishay herowje iyo xukunka ka dhiyaw mayan taalle arday garsoorka dalkaan taalla. Mahadsantaa miisha.
Afhayeen, magacaygu waa Ciilo Saar Guriga ka socda TV Janal TV. Habeenadii ugu soo dhaafay waxaan aragnay ciyaal weerar tiro badan oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haya. Maxaad ka ogtihiin degmooyinka qaar waxaa lagu arkay inta badan ciyaal weerar dhibaato ku haya?
Waa la soconaa, mahadsantahay. Ciyaal weerada horaa loo cirib tiray. Ciyaal weera annaga ma niraana, waxaan raanaa kooxaha weerada, maxaa yeelay dad waaweyn ayaan sanadkii hore waxaan arki jirnay waxay dad waaweyn ah qayb ka ahaa inay weerada galaan. Marka ereyga terminolojiga ciyaal weeradu aad uu kuma habboona, waxaana la habboon kooxaha weerada, ayagana howlgallo lagula dagaalamayaa socda. Maraan dheerayna sidaas kale saxaafadda ayaan usoo bandhigi doonaa shacabka Soomaaliyeed kuwa howlgallada lagu soo qabto. Waa mahadsan tahay.
Afhayeene, magacayga waa Yuusuf Cali ka socda Raadiyo Magaalada TV-ga Idinka. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal aan u arkay inay muhiim tahay bulshada Soomaaliyeed muhiim tahay. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo ay geysteen dhalinyaro yaryar oo ciyaal weerar dhagaxyeeyay ayaga iyo ganacsatada. Sidoo mid ka mid ganacsatada looga qaatay ganacsiga halkaas halkee ku dambeysay la dagaalanka ciyaal weerarada? Arrintaas booliiska baaritaan bay ku sameeyeen? Dhacdooyinka ugu hadlaysa maxaada ugu soo daray? Su'aasha labaad aan raacsana waxay tahay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay waxaa ka dhacay dagaal ama shaqaaqo u dhexeeya laba dhalinyaro oo la sheegay inay isqasaaseen. Booliiska Soomaaliya maadaama ay wakiil ka tahay si guud booliiska dalka oo dhan, ayagoo kaashanaya daraawiishta Koonfur Galbeed, yani arrintaas baaritaan ku sameysay?
Aada u mahadsan tahay Cumar. Howlgalladii aan sheegnay oo ilaa 43 howlgal ah, waxaanu ku sheegnay howlgallo lagula dagaalamayey waxyaabaha amniga lid ku ah. Kaa ciyaal weeradu kaasuu qayb ka yahay, howlgalladaasuu qayb ka yahay.
Iyagana ciyaal weerarada horaa gobolkan looga cirib tiray. Haddana kiisas dhacdooyin yaryar waa jiraan, laakiin uma dhigmaan dhacdooyin kale oo khawaarijtu gobolka ay ka geysato. Iyagana howlgalladaasay qayb ka yihiin, sida hadda saxafigii kaa horreeyey oo hore su-aasha ay weydiiyen uga jawaabayba. Howlgalladaas waa socdaan, goorta gacanta lagu soo dhigo ayaana maxkamadda awoodda u leh shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigi doonaa. Tan Buurhakaba iyadana waa aan sheegnay oo dhacdooyinkii dalka ka dhacay si guud ayaan u sheegnay. Israsaasaynta aan sheegay oo gobollada iyo magaalada caasimadda ka dhacday ayay qayb ka tahay. Iyagana hay-adihii ammaanka iyo garsoorka gacanta ku haya. Xilliga lasoo gabagabeeyey ujeedooyinkaas baaristooda ayaan iyagana sidaas oo kale shacabka la wadaagi doonaa. Guud ahaan shirkeena jira intaas ku saabsan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.